Wasaaradaha Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Hirshabelle iyo tan Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa bilaabay in biyo dhaamin u sameeyaan qoys degan deegaano hoos yimaado magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Biyo dhaamintan ayaa socon doonta muddo 30 maalmood ah. Qoyskan oo gaaraya 3500 oo qoys oo biyo la'aan saameysay ayaa ka faa'iidaysan doona muddada markaasi biyo dhaaminta ay socoto. Isku duwaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Hirshabelle ee gobolkan Hiiraan, Cawil Maxamed Jibriil, ayaa faahfaahin ka bixiyey biyo dhaamintani.
Sidaas daraaddeed maanta waxaan daahfuraynaa biyodhaamin ka imaatay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Fankaas waxaa ka taakulaya hay'adda caalamiga ee UNICEF, waxaan u fududahay kabaniga Markabley. Sidaas daraaddeed biyahan waxay socon doonaan muddo 30 maalmood ay socon doonaan. Waxay ka socdaan deegaanka la yidhahdo Gasle, Feefeer Soomaaliya, Maxamuud Gacal, tuulada la yidhaahdo Margaabta, Mardhifta iyo macnaha iyo tuulooyin fara badan ay ka socdaan. Waxay kaloo ka socdaan afarta xaafadood ee degmada Beledweyne. Markaas sidaas daraaddeed maanta ayaa biyihii marka daahfuraynaa inuu macnaha ummaddii Ilaahay subxaana watacaala deeqda Ilaahay baa bixiye. Ilaahay waxaan u baryaynaa meel kasta ummadda Soomaaliyeed ay biyo la'aan ay ka hayso, Ilaahay subxaana watacaala ha ka soo gaaro. Ilaahay caawa waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay roob u keeno.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay biyo dhaamintan, waxaana ay sheegeen inay markaasi si aad ugu faraxsan yihiin oo ayna soo dhoweynayaan.
Waxaa ka jirtay oon aad u fara badan. Dadka jooga wuxuu ahay dad daalan, biyo booyadaha oo lacaga dhowr maraa la shubay, xoolo u gatami maayeen, meel kalena wax ugu maamaayeen. Meeshaas waxaa ka jira marka oon aad u fara badan. Biyahaas marka la soo gaaray, intiina soo gaarsiiyeyna waa u mahad celinaynaa. Dadkii soo gaareen aad ugu faraxsan yihiin. Waxaan markaa codsi u darayaa hay'adda ATRA oo riig halkaas ka qoday, riiggii gacanteedii labaad ay dhiman tahay. Waxaan marka codsi aad ugu darayaa in gacantaas labaad riigga nooloo dhammaystiro oo haamanka iyo nooloo saaro. Maxaa
Labaad, qoladii noo keentay oo soo qaaday oo hadda hawsha mataqaanaa meeshaan soo gaarsiidin, ma hadda labaad leeyihiin. Midda kale, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaan u mahad celinaynaa. Dhanka kaleeto, wasaaradda tamarta iyo biyaha iyadana Hirshabeelle sidoo kale aan u mahad celinaynaa. Biyaha waa loo baahnaay, aad iyo aad ayaa maarata loogu baahnaay, baahiyada u jirtay. Dad maaragtay iska tabaalaysan, waktigoo iska adkaaday, roobkoo daahay, meeshan biyaha lacag adag ayaa mataqaana lagu keenaa. Sidaas aawadeed waxaan idinka mahad celinaynaa sida aad nagu soo gaarsiideen iyo meeshii looga baahnay oo kala soo kulanteen.
Ibraahim Maxamed Geedi, Warbaahinta Qaranka, Beledweyne.